Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya oo aada u cakiran. Gebi ahaanba colaado iyo dagaallo xooggan ayaa ka qarxay daafaha dalka, iyadoo siyaasaddu aada u cakiran tahay. Jamhadaha mucaaradka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay war aada u culus oo si weyn uga naxiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. TPLF ayaa iska xaadirisay magaalada Casmara oo caasimada dalka Eritrea, iyadoo hogaanka TPLF iyo saraakiil uu hogaaminayo ay kulan la yeesheen albaabada u xidhayiin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Arrintan ayaa dowladda Itoobiya walaac aada u ballaran iyo cabsi weyn ku abuurtay, iyadoo sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ay arrintaasi digniino waaweyn kasoo saareen, saacad kastana uu dagaal xoogan deegaanadaasi ka qarxi karo. Gobolka Oromiya ayaa looga dhawaaqay isku tashi aada u ballan oo gebi ahaanba dadka Oromada lagu mideynayo, cadowgoodana la iskaga difaacaya, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiyada kale te ayaa ku dhawaaqa iyaguna sidii Oromada la iskaga difaaci lahaa iyo sheegashada Oromadu ay sheeganaysa deegaanada Soomaalida, sida ismaamulka Diridhaba, Mooyaale iyo deegaano horleh oo gobolka Daawa, oo gebi ahaanba Oromada ay ku dhawaaqday inuu dhul Oromiya yahay, loona baahan yahay in ciidamo Oromaa la geeyo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba deegaanadaasi ay ka dhacayeen isku dhacyo aada u waaweyn oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadhay dagaal xooggan oy la galeen xogaga argagixisada, iyadoo halkaasi lagu xasuuqay madaxyo weyn aada u badan oo xogagaasi ka tirsan. Meydadka ayaa meel walba daadsan. Ciidamada ayaana sheegay inay halkaasi ka dhexeleen meydadkaasi sargaal abwaan ka soo jeeda maamulka Somaliland, waa Abwaan Nageeye, oo waayadii ugu dambeysay muuqaaladiisa baraha bulshada aada ugu arkeeyey. Arrintan ayaana marbaa marka ka dambaysa si weyn isu soo taraysa, iyadoo xoogagaasi ay waayadii ugu dambeysaba halkaasi ay u daabulayeen kumanaan ciidamaha ay kusoo tababarteen gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa guulo waaweyn dagaalkii ka gaadhay, gabagabana marinaya dagaalkii ka soconaya buraha Calmiska. Puntland ayaana sheegtay inay dhowaan ku dhawaaqi doonto gebi ahaanba inay soo xidhay xadkeeda, iyadoo xoogagani ay usii kala cararayaan dhanka iyo Somaliland iyo buraha dhaca dhanka iyo maamulka Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ka dhex taagan xoogaga SSC iyo aandhaho iyo maamulka Somaliland ayaa iyadana isa soo taraysa, iyadoo kacdoona ay ka bilowdeen magaalada Ceerigaabo, waa magaalo khilaaf weyn dhalisay, gebi ahaana wada noolaashadii ay meesha ka baxday. Ciidanka SSC ayaana lagu eeday gebi ahaanba wadda mareynkii ay magaaladaasi ka qudanaysay inay albaabada ay u xidheen. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa xiisadoodu cirka sii galaysa. Jubbaland ayaana yaa galaysa godoonkii abid ugu cusla, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inay dowladdu gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha ay gebi ahaanba godoomisay, Jubbaland ay xaalad khatar ah wajahaysa, loona baahan yahay inay dowladda federaalku ay ka naxdo bulshada reer Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Waan usoo laabanaynaa ee Gooniyow, xaaladda colaadeed ee holcaysa ee dalka Itoobiya iyo xiisada oo kasii daraysa iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray iyo deegaanada Axmaarada, iyo dhawaaqa Oromada kasoo yeedhay ee ku sheeganayso dhulka Soomaaliyeed iyo kacdoonka Soomaalida, sida ururka ONLF ee baaqa kasoo saaray ee sheegay inay marnana Oromadu ayna cagta soo saari karin deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay shacabku inay kacaan oo iska difaacaan dowladda deegaanka Soomaalida inay ka hadasho loo baahan yahay. Waan usoo laabanayna bal dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellooyinka iyo jabka argagixisada gaadhay iyo xasuuqa ku dhacay iyo meydadkan daadsan. Sidoo kale Abwaan Nageeya ayaa laga dhexelay baa laleeyahay meydka ee halkaasi dhima dadka halkaasi ku dhintay. Xaaladuna way soo taraysaa bal guulaha ciidanka dowladda gaadheen. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Gudaha horta Shabeellaha Dhexe dagaal culus ayaa ka dhacay maanta. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo kooxda AS oo iyaduna markaasi weerar kusoo qaaday aagaasi. Dagaalka ugu cuslaa ayaa halkaasi ka socda ilaa iyo hadda, waxaana la sheegay in dhimashada dhowr iyo 20 ee ciidamada meydadkooda meesha ay ugu tageen. Waxaa la arkayay meydadka ayagoo dul taagan oo ka dul hadlayo, waxaana laga dhex helay Abwaan Nageeye oo asagu markaas Abwaan Nageeye Khaliif oo asagu ka ah Muqdisho nin maxaa la yidhaha barasare ka ah, ugu dambeyntiina u baxsaday dhanka iyo Jilib iskana dhiibay, oo markaasi nin caan oo la yaqaano ah, reer Somaliland ah, muddana ku sugnaa magaalada Muqdisho, markii dambena uga sii gudba halkaasi. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in ciidamada halkaas ka dagaalamayo Abwaan Nageeye iyo saaxiibkiisa kale oo isagana Gamaadiid Ay ka mid yihiin asagana abwaan kale ahaa, rag kaloo fara badan oo macalimiina halkaas ku jiro, ayagana dagaalamaya la sheegay, walow ayagana meydadkoodii dhaawacyadooda aan la helin, laakiin ninkan Abwaan Nageeye meydkiisi ayaa halkaas laga dhex helaa leeyahay. Ciidamaduna si toos ayay usoo bandhigi doonaan meydkiisa oo si gaara ayaa markaasi telegramyada loo soo gelin doonaa, maadaama dhanka YouTube-ka uusan ogolaanin shuruucda caalamiga. Taasaa marka muujinayso waxaa laleeyahay ninkii waa ku daayay. Dee rag kaloo fara badan halkaas ka dagaalamayna way jiraan. Dagaalkii Daarunicmo iyo meesha Alkowsarna weli wuu socdaa. Ciidamada dowladduna horumar weyn ay ka gaareen iyo dadka deegaanka, arrintaasna weli way socotaa, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Arrintan maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa laga yaaba inay mar kale ku dhiiran lahayn inay meeshaas iska xaadiriyaan? Soo lama dhigi karo guul weyn usoo hoyatay ciidamada Soomaaliya?
Ha, saasay u eg tahay, sababtoo halgankii ciidamada ay ku jireen iyo duulaankii ay galeen iyo arrimihii oo dhan ba dhiirigelin ay u noqonaysaa, maadaama sarkaal sare oo kasoo goostay dhanka ay Somaliland, Muqdisho tegay, kasii tegay, kaga sii biray kooxdaasi oo hormuud u ahaa, tababar soo qaatay oo mar dhow soo bandhigay, baraha bulshada kusoo gabiyey ciidamada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, sheegay in lagu jahaadi doono, la dili doono cid kastoo la arko. Ugu dambeyntiin in asaga halkaas lagu dilay wax weyn ayay u tahay. Dee ciidamada ayaana sheegay arrintan oo ina ninkan ninkii uu yahay, inkastoo muuqaalkiisa si toosa aan weli lasoo bandhigin oo aan sugi doono muuqaalka in lasoo bandhigo. Ciidamada dowladduna waxay leeyihin guul ayay noo tahay, nin walba oo markaas isku dayo inuu shacabka Soomaalida dhibaateeyana dee halkaasa u dambeyn doonto oo lagu soo afjari doonaa, Shidow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooni. Dhankaayo waxaan tegaynaa khilaafka ka dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo isa soo taraya. Mucaaradka Oromiya oo ku dhawaaqay war si weyn uga naxiyey ee bulshada Soomaaliyeed, deegaano Soomaaliyeedna ku sheegtay. Sidoo kale ururada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariin dowladda deegaanka Soomaalida u diray, una sheegay arrintan inaanay ka aamusin, ayaguna ay shacabka abaabuli doonaan. Abiy Axmed siyaasad cakiran ayuu wajahaya isagana. Bal horta Oromada iyo Soomaalida noogu horreeyo, khilaaf xaggee maraya ama muxuu ka bilowday?
Horta Oromada dhulbalaarsay waday dhowrkii sano lasoo dhaafay, marba mar ka dambeysana oo soo shaac bixinaysay. Hadda waxaa ugu dambeysay ay leeyihiin Mooyaale iyo meesha la yidhaahdo Deri Dhababa waa dhul Oromo, cid ka hadli kartana ma lahan, annagaana gacanta ku dhignay, waana hala ogaado, saas hala ogaado. Marka dad badana ka xanaaqay oo jabhadda ONLF ay kamid tahay oo ayagu indhaha shidanaya oo dhahaya ma suurageli karto in dhul Soomaaliyeed la sheegto annagoo weli nool, jabhaddiina ayaan abaabuleynaa, dib ayaan u dagaalami doonaa, mana dhici doonto in Oromo nagu soo xadgudubto. Marka xaaladaha halisa isdiidan ayaa jiro, cabsi dagaal ayaa jirto. Maxaa la yidhahdaa, Oromadana hadda waxaa leeyahay marka wixii ka dambeeya Soomaalidu jabhado dhowr ah ayay samaysan doontaa si ay iskaga dhiciso Oromada. Dad fara badan oo Cagjar ka mid yahay ayaa weli ka aamusan arrintan, waana arrin halis keeni karto. Ee dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Mustafa Cagjar isaga madaxweyne ka meesha ka ahe inuu arrintaa ka hadlaa la rabay, go-aan kasoo saaro, Oromadana runta u sheego, Abiy Axmedna u sheego dadka Soomaaliyeed iyo Oromada in la kala badbaadiyo, Soomaalida dhulkeeda loo daayay. Haddii loo dayn waayana Soomaalida inay dagaalami doonto, hadhow ficilka ka dhashana Abiy Axmed uusan xakameyn karin, oo jabhadda ONLF oo muddo dagaalamaysay 40 sano ka badan in markaas uu la heshiiyey muddo 6 sano hadda laga joogo. Haddii marka uu ku guuleysan waayey in dadka la kala xakameeyana, jabhadda dib ay usoo laaban doonto, Itoobiyana kuleel weyn ay geli doonto, halkaasna dhibaato badan ay markaas kasoo food saari doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Kolba wixii kasoo kordha khilaafka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida halkan ayaynu soo gudbin doonaa, iyadoo xisbiga OFC ee hogaamiyaan Bekele Gerba iyo Xamza Borana iyo Jawhar Moxamed iyo saraakiil badan ay ku dhawaaqeen Dirdhab iyo Mooyaale inuu yahay dhul Oromiya, arrintaana ay ku taageerayaan maamulka Oromiya. Arrintan ayaana walaac badan abuurtay. OLF ayaa iyadana arrintan ku taabacsan baa la yidhi. Hase yeeshee sida la wada xusuusta, ONLF dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahayd midii u tababari jirtay OLA ciidamadeeda, waana jabhadda keliya soo garab qabatay ama in la dagaalami karo Oromada albaabadeeda u furtay waa jabhadda ONLF, oo Oromadu si weyn ay waagii dagaal ku jiraan ay ciidamadooda ay garab ay u siiyaan. Haddana Oromada ayaa mowqif qaadatay ah inay dhulka Soomaaliyeed gebi ahaanba si toosa ula wareegaan. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa si weyn looga dareemayaa colaada xooggan ee kasoo karkaraysa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa hadda wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. Ugu yaraan saddex awoodood oo u midoobay duminta maamulka Abiy Axmed ayaa lagu yagleelay Ankara oo caasimada dalkaasi Eritrea. Ciidankii ugu badnaa Eritrea ayaana lagu arkay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, deegaanada Raaya iyo dhul ballaadhan oy gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kale xogtu ay sheegayso inay saraakiil aada u badan oo TPLF oo xataa laleeyahay hogaanka ayaa qayb ka mid ah waa Debretsion Gebremichael inay gaadheen caasimada dalka Eritrea, halkaana ay heshiis kusoo galeen, lana soo kala sixday saddex heshiis oo ah inay gebi ahaanba Abiy Axmed oo hogaanka usii haya dalka Itoobiya ay ka dhigan tahay dowlad la-aanta ama amni darada bariga Africa.
Loona baahan yahay Etoobiya hadday doonto ha ku burburto, ha ku kala tagto, in Abiy meesha laga saaro. Xogaganna dhammaantood ay ka dhex arkeen haddaan cuni waayo aan carreeyo, oo ah inay haddii Abiy uu sii joogo inaan khatar jiritaankeenu ku jiro. Marka inay burburto iyo inaan inagu hayno wax u dhexeeya una jirin. Dagaallo waaweyn ayaan halkaasi kasoo karkaray. Gooni ayaana si weyn usoo indhendheeyey qoraalada kasoo kala baxay xoogagan iyo qaabka ay u doonayaan inay Addis Ababa ku aadaan. Bal Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta jabhadahan la yidhahdo Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Amxaarada Fano muddo ayay dagaalamayeen. Etoobiya xukunkeeda marar badan soo kala qabteen, haddana waxay qaadan layihiin in xukunkii ay laga wareejiyey. Oromo muddo 7 sano ku dhawaa haysato, isbeddel uusan jirin, doorasho aysan soo muuqanin, xaaladda jahwareer dalka Etoobiya ay ku jirto. Marka go-aan waxay ku gaareen inay markaasi cadowgooda la saaxiibaan, oo ay ka mid tahay Eritriyaanka, ay yidhahdaan: "Nimayahow, nimankan sidaan ku kici lahayn aan u baahannahay, xukunka waan ka maqannahay muddo 7 sano ku dhow, saasna suuragal nooma ahayn. Marka haddaad si noqoto waa inaan dagaal galnaa oo Abiy Axmed meesha ka saarnaa." Afwarkan waa siduu rabay, wuxuu yidhahday: "Soo dhawaada, dee haddii la wada saarayo aniguna diyaaraan ahay, sanad military diyaaraan idinla ahay, waa inaan la dagaalantaan, aniguna geeskaygan kala dagaalama." Dee Oromo oo markaasi maxaa la yidhahdaa 50 milyan ah oo markaasi awood aan lahayn keligeedaa soo harayso, Abiy Axmed kusoo hartay. Waxaana la dagaalami doono Amxaaro 45 milyan ah, 5 milyan oo maxaa la yidhahdaa Tigree ah, nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka oo ayagana 4 milyan ah ayaa halkaas ku farsaari doona. Weliba dad geesiyaal ah, ka awood badan, ka saanad military badan, ka dagaal badan ayaa isfarsaari doono. Halkaasna waxaa ku fashilmi doono nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanka, gaar ahaan qaybta Oromada oo Abiy Axmed difaaci doonto. Kadibna burbur weyn halkaas uu ka dhici doono. Itoobiyana in lagu kala tagay u badan tahay qaabka hadda wax u socdaan, diyaar garowga dagaala jiro iyo jabhadaha isbiirsanaya. Waxay u badan tahay in Abiy Axmedna xukunka uu ka tegi doono ama lagu dili doono, Itoobiyana weji kale ay yeelan doonto, ama qowmid qowmid ha u kala jabto ama qolo kale ha qabsatee. Xaaladda soo socota waa xaalad aada u weyn, Shidow.
Ummadda Soomaliya maxay uga dhigan tahay, Gooni, hadday xoogan Abasiniintu ay garteen haddayna ayagu xukunka haynin inay burburiyaan, ummadda Somaliyed maxay uga dhigan tahay?
Wallahi ummadda Soomaaliyed waxay kaga dhigan tahay dee inay xornimadooda heli doonaan. Haddii la kala tago meesha burbur oo dhaco, inay Soomaalidooda la midoobi doonaan, ay ka go'i doonaan maxaa la yidhaha Etoobiya. Xornimadii ugu fiicneedna halkaas ay kasoo socoto ayay heli doonaan. Soomaalida iyadoo madax banaan oo markaasi Soomaali ah inay markaasi wax qabsan doonaan, kana bixi doonaan xukunka muddo ay ku hoos jireen Abiy Axmed iyo balaayadii kale ka horreysay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida markaasay farxadda ugu dhow ay heli doontaa, jabhadda ONLF farxadda heli doonto, dadka shacabka dowlad deegaanka degan 11 gobol farxadda heli doono, kadibna xornimadii Soomaaliya halkaas kasoo laaban doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, dhankaya Puntland haddaan tagno, ciidamada Puntland ayaa guulihii ugu waaweynaa gaadhay, gebi ahaana gabagaba qarka u saaran inay soo afjaraan dagaalkii ay kula jireen xoogaga halkaasi ka dhadhaaqa ee buuraleyda ka dagaalamaya. Ciidanka Puntland ayaa sheegay waxaan 15 kilomitr ka yar inay uga dhiman tahay inay xadka Puntland soo xidhaan. Gooniga, Puntland guulo waaweyn ayay gaadhay.
Puntland waa run, intooda badan way guuleysatay, wayna ka saartay kooxihii dagaalamaya dhulkaasi. Meelaha hadda ay ku jiraan dee caawi berri ayaan u malaynaya inay ka saari doonaan. Deegaanadii intooda badnana gacantay ku dhigeen. Marka Puntland go-aan geesinimo lay qaadatay, nimankana waa soo afjartay. Dee dhimasho iyo dhaawac badan ha soo gaaro, laakiin guushii ayay markaasi gaareen ay rabeen. Puntland hadda kadib waa xor, kooxihii Daacishna waa ka madax banaanaan doonaan, ayaga ayaana markaasi noloshooda iyo amnigooda u tashan doona. Waxayna yidhahdeen markaan Daacish aan ka farxalano, Ceerigaabaan u wareegi doonaa si aan Somaliland gacanta ugu dhigno. Marka ciidamada Puntland dagaal ay weli diyaar u yihiin, waxay usii gudbi doonaan leeyahay Ceerigaaba Somaliland kula dagaalami doona. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan leenahay ciidanka Puntland hambalyo, guusha aad gaarteen isdaba joogga ah dadka Soomaaliyed aan kugu hambalyaynayaan, annagoo saxaafadan aan kugu hambalyaynaynaa, cid kastoo markaas ka qayb qaadatana waa u mahad celinayna, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Ceeri Gaabo iyo khilaafka ka taagan iyo dibadbaxyada ka dhacay maanta halkaas iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeris iyo ciidamada labada dhinac waa SSC iyo Somaliland oo labaduba qarka u saarna magaalada gudaha usoo galaan, maadaama magaaladan ay maalmihii ugu dambeysay magaalo nabdoonayd. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooni, maxaa ugu dambeeyay Ceerigaabo?
Ceergaabo muddo horta nabad iyo waanwaan ayaa ka socotay, waanwaantaasna way dhowdahay. Dadka shacabka ayaa dhibaato keenay oo diidan arrintan. Waxay leeyihiin waanwaanta socoto iyo nabadda la qaadanayo waxaa nooga daran ciidamada SSC oo duleedka magaalada noo taagan, gaadiidka magaalada noo soo geli lahaa afduubanayo ama jidadka ka celinayo. Go'doon siyaasadeedaan galnay, noo suurageli maysa. Marka inaan dadka shacabka ee reer Ceergaabo dib usoo dhaweyno waa inaan la dagaalanaa. SSC ayaana u sabab ah oo dagaal anaga nagu hayso, cunaqabateen nagu hayso. Marka ciidamadii SSC Khaatumo waxaa lagu leeyahay Ceerigaabo duleedkeeda joogaan, jidadkana way ka xireen magaalada Ceerigaabo. Marka waxay leeyihiin annaga in dadka shacabka reer Ceerigaabo lasoo celiyo waxaa ka horreysay yidhahdeen in ciidamada SSC Khaatumana dul dhooban Markaas nagala dulqaado. Weliba jabhadiina difaaci jirtay ee Garxajis iyo maxaa la yihahdaa SSB hubkaa laga dhigaya oo Somaliland ayaa hubka ka dhigayso. Marka xaalada isbiirsadaan haystay leeyihiin, godon ayaan ku jirnaa, haddaan waxba isbedelin shida xaalku waa nugu adag yahay reer Ceerigaabo. Banaanbaxyo waaweynna waa socdaa maanta ilaa iyo xalay. Banaanbaxyadaasna wuxuu ku saabsan yahay sida SSC Khaatumo looga hortegi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.